Gobolka Philadelphia 1980kii waxaa ku noolaa nin aanan la aqoonin, balse si qarsoodi ah dumarka habeenadii guryaasha u soo dhaca. Ninkani waxyaabaha uu cajiibkuu ku ahaa keliya wuxuu ugaarsan jiray gabdhaha ardayda ee keligoodii guryaasha degan, kuwa aanan lala joogin, yacni qof walba ee uu arko in keli uu yahay, sida uu guriga uu ku soo galaba ugu dambayn xaajada uu raba ayuu ka gudan jiray, sidaana waa uu uga tegi jiray, isaga oo wax saameyn ah gabadha aanan gaarsiinin. Laakiin gabdhaha isku day in ay la dagaalamaan oo ay naftoodii ka difaacaan, afka inta uu ka qabta ayuu neefta ku celin jiray. Ninkani heer waxa uu gaaray laamaha booliiska sannado badan ay soo qaban kari waayaan, isaguna waxa uu ka warhay in booliis ay ku raad joogaan. Sidaasi darteeda marka uu doonay in arrin uu fuliyo, isaga oo taxadaraya ayuu falkaa fulin jiray. Marmarka qaarkood dhowr bilood ficilkani ma uusan samayn jirin. Dadka iyo booliiskaba marka ay maskaxdoodii ay ka baxdo, xaaladuna sidii hore ay ku soo noqoto, ayuu mar kale shaqadiisii dib u bilaabi jiray. Ninkani heer waxa uu gaaray marka la soo qaban kari waayo in xarunta booliiska waraaqad uu u soo qoro. Waraaqadani oo luuqad asluub aanan la fahmi karin lagu qoray ayaa booliiska waxa uu ku dhahay in aad isoo qabataan waqti badan ayaa idinkaga dhiman, ee shaqadiinii si fiican u qabsada. Hadallo badan oo jees-jees ah ayuu waraaqadani ku soo qoray. Hubaal waxa ah qofkani inuu yahay qof booliiska dhaqdhaqaaqoodii la socda. Ninkani marka ay magaalada saameyntiisii ay ku badatay, habeen oo dhan magaalada gabar keligeedii laguma arki jirin. Waxa uu noqday ninkani qarsoon qof aad looga baqo. Habeen habeenada ka mid ah guri apartment dhexdiisii ayaa waxaa laga maqlay qaylo. Ninkii deriska ahaa ayaa waxa uu ku fekeray in deriska qayladiisii in problem ay ishaarayso, isagoo albaabka aanan furin ayuu booliis wacay. Waayo xaaladaha noocan oo kalaa dadku waa inaysan bilowgiiba albaabkaysan iska furin haddii qayle iyo wax dhib ah ay maqlaan. Xoogaha kadib dhismihii booliiska ayaa soo gaaray, kadibna albaabkii loo tilmaamay ayay booliiska gargaraaceen. Xoogaha kadib albaabkii waxaa ka furay nin, waxa uuna ku dhahay halkani wax problem ah kama jiro, yaa idin soo wacay? Dabcan gurigana marka ay booliisku imaadeen wax buuq ama qaylaha kama jirin. Booliiska arrintani waxa uu ku fikiray ogeysiis been abuur ah in loo soo diray. Inta badan booliiska si kastoo dembi ay u tahay, marar badan dadka dhacdooyin aanan jirin ayay booliiska inta ay wacaan ayay kadibna ka aamusaan. Tanina mid ka mid ah ogeysiisyada beenta ah ayay ku fikireen, kadibna xaruntoodii ayay isaga laabteen. Ninkani booliiska albaabka ka furay waa ninkii magaalada nafta u keenay ee dumarka kufsada. Laakiin booliisku ninkani ma aysan aqoonin, qof guriga degan oo keliya ayaa loo maleeyey. Wax problem ah oo la taaban kara maadaama booliisku aysan arkin ninkani inuu yahay nin halis ah ma aysan dareemin. Kufsadahani waxa uu ka war helay jaanis aad u weyn inuu helay marka uu booliisku sidaa uu u qalday, si degdeg ah gurigaas oo dhan waa uu ka baxay. Sida asalka ahna ninka gurigani ku dhex jiray waxa uu halkaa uu ku kufsanayay gabar ardayad ahayd oo keligeedii halkaa ku noolayd. Gabadhanise dhawaqeedii iyo dagaalka yarkaa ee dhex maray ayuu ninka deriskaa ka shakiyey, sidaasi ayuuna booliiska ku soo wacay. Booliisku markay imaanayeenna waa mar gabadha neefta uu ku celiyey, kadibna wixii uu doonay uu ka samaystay. Gabadhuna xilligaasi meyd ayay ahayd. 2 maalin ayaa ka soo wareegatay gabadhii, taleefoonkeedii waa uu damsan yahay, wax xoga ama cid aragtay ma ay jirto. Saaxiibadeedii ugu dhowaa gabadhani waxay ahaayeen wiilal ay jaamacadda isla dhigan jireen. Wiilashani marka 2 maalin saaxiibtoodii wax xog ah aysan ka helin, waxa ay ku ballameen in gurigeedii ay soo booqdaan. Nasiib daro waa qof dhintay, laakiin wax xog ah lagama hayo. Gurigii si kastoo ay u soo gargaraacaan waa laga furi waaye. Waxaa ku dhashtay wiilashani shaki xoog badan. Kadibna ninkii guriga iska lahaa ee laga ijaarto ay yaqaaneen ayay waceen, kadibna waxay u sheegeen in ay ka walwalsan yihiin saaxiibtooda, haddii guriga uu ka furana in ay natiijo heli karaan. Saacado kadib ninkii guriga lahaa ayaa yimid. Marka ay qolka soo galeenba waxa ay la kulmeen wax ay aad ula yaabaan. Gabadhii oo qaawan oo meyda ayay qolkeedii ku arkeen. Si degdeg ah booliiskii ayaa la wacay, kadibna dembi baarayaal ayaa halkaas soo gaaray. Eeriyada falkani uu ka dhacay oo dhan waa la xiray, sawiro ayaana laga qaaday. Nasiib wanaag waxaa joodariga sidoo kale laga helay isbeeram qalashay.
Dhammaan daliilkani oo dhan waxaa loo diray shaybaarka. Xilliga falkani uu dhacayana sida maanta oo kale meel walba kaamiro kuma aysan xirnayn. Sidoo kale laamaha kirminolojiguna heerka maanta oo kale uma aysan horumarsanayn. Tanina qofka ficilkani sameeyey in si degdeg ah loo soo helo ayay aad u adkeynaysay. Sida dabiiciga ahna qof haddii uu dhinto ama la dilo, qofka ugu horey ee la maxkamadayn doono waa qofka saaxiibadiisii ugu dhowaa. Dembi baarayaashii waxa ay bilaabeen gabadhani labada wiil ee saaxiibada dhow la ahaa in ay baaraan. Baaritaan dheer ah kadib waxa ay ka war heleen mid ka mid ah wiilashani in dhowr bilood ka hor gabadhani la dilay in dagaal xoog badan uu dhex maray. Dembi baarayaasha dhacdooyinka noocani oo kale ee yaryarka ama xitaa bilooyin ka hor wixii dhacay agtoodu waa wax aad muhiim ugu ah, waayo dhacdooyinkani yaryarka waxa ay sababi karaan dhacdooyinka waaweyn ilaa heer qofkani in la dilo. Wiilkani si degdeg ah marka ay dhacdadaasi ka war heleen, dembi baarayaashii waxa ay ka qaadeen DNA, isaguna ma uusan diidin in DNA laga qaado. Hadafku waxa uu ahaa in caddeymaha shaybaarka ka imaan doona iyo in manida DNA-ga wiilkani inay iswaafaqi doonaan. Dhinac iyada oo natiijada shaybaarka la wada sugayo, dhinacna dembi baarayaasha waxa ay ka soo qayb galeen xafladda janaasada gabadhani. Dembi baarayaashii waxa ay xafladda janaasada ay ku arkeen qofkii ay raadinayeen, gabadhani dhimatay qofka uu xiriirka kala dhexeeyey. Mid ka mid ah dembi baarayaashii ayaa xafladani janaasada dhexdeedii waxaa la sheegaa inuu dhahay, qof dilaa ah ayaa dadkiinan xafladda ka soo qayb galay idinku jira. Dadkii oo dhan indhaha ayay taagtaageen, kadibna gabadhani dhimatay wiilka uu xiriirka kala dhexeeyey ayuu farta uu ku fiiqay. Kadibna halkaa ayaa laga soo qabtay. Wiilkani waxa uu sheegay in wax dembi ah uusan lahayn. Gabadhani uu xiriirka kala dhexeeyeyna 2 maalin ka hor inay ugu wardambeysay ayuu sheegay isagaba uu raadinayo. Dembi baarayaashii wiilkani hadalkiisii kuma qancinin, waxa ay dhaheen waxaan kaa doonaynaa in DNA aan kaa qaadno. Isaguna waxa uu oggolaaday in sida DNA-ga looga qaado. Kiiska dacwadanina waxa ay u muuqatay dadkani laga shakisan yahay ee DNA-ga laga qaaday midkood in dembiilaha uu noqon karo. Maalmo kadib waxaa soo baxay natiijadii shaybaarka, waxa uuna shaybaarka uu xaqiijiyey gabadhani in sababo la xiriira kufsi in loo dilay. Laakiin labadani wiil DNA-goodii iyo dilaaga wax kufsaday DNA-giisii shaybaarka waxa uu sheegay inaysan isku mid ahayn. Si degdeg ah labadani wiil liiska dadka koowaad ee laga shakisan yahay waa laga saaray. Inta badan qaladaadka noocani oo kale ah ee shakiga ku dhisan boqolaal qof ayaa sanad walba lagu soo qabtaa. Maraykanka gudihiisii waxaa jira boqolaal qofood oo tobanaan sano in ka badan marka ay xabsi ku jireen kadib iyaga oo wax dembi aanan lahayn gadaal dambe laga ogaaday in wax dembi ah aysan u lahayn. Raaligelin kadib xabsiga waa laga sii daayaa. Kuwana marka la daldalay kadib iyaga oo sheeganay in wax dembi ah aysan lahayn ayaa sannado kadib laga war helay dadkaasi marka ay dhinteen in si qalad ah loo dilay. Dadka noocani oo kale ah ee lagu qaldamo marka ay maxkamadda u kala caddaato qofka, raaligelin iyo lacago malaayiin oo doolar ah ayaa la guddoonsiiyaa. Laakiin waa mar qofka psychology ahaan qofku u dilmay isaga oo wax dembi aanan lahaynna dusha laga saaray. Si kastoo ay noqotoba, labadani wiil DNA-goodii ayaa badbaadiyey, waayo waxay ahaayeen dadka ugu horay ee laga shakisan yahay. Dembi baarayaashii marka ay ku adkaatay in kiiska gabadhani ay dhaqaajiyaan, labadii wiil oo ay ka shakisnaayeenna ay noqdeen wiilal aanan dembi lahayn, waxa ay sabab u noqotay in dhinac kale ay wax ka raadiyaan. Waayo ninka dilaaga ah DNA-giisii oo keliya ayay hayaan, laakiin DNA-gani yaa iska leh lama xaqiijin karo. Teknolojiyada ma ay suuragelinayso qofka wejigiisii in DNA oo keliya lagu ogaado, laakiin mustaqbalka DNA-ga waxaa lagu ogaan doonaa qofka timihiisii, adeeg ama jileec, midabka indhihiisii, qofka midabka jirkiisii iyo waxyaabaha la midka ah. Kiisaska noocani oo kale ah ee meel laga qabta aanan lahayn ee aad ku adag in la xaliyo, dembi baarayaasha inta badan waxa ay gargaraacaan albaabka isbarbardhiga. Deegaanka uu ficilkani uu ka dhacay ficilo noocani oo kale ah horaan haddii ay uga dhaceen, haddii ay ka dhaceense yaa geystay. Waayo dilaayaasha inta badan dadka falalka dembiyada sameeya haddii aad u fiirsato, qof walba dabeecad u gooni ah oo faldembi ah uu u sameeyay ayuu leeyahay. Tusaale, ninka gabadhani dilay caadadiisu waxay ahayd oo keliya gabdhaha keligoodii ah in gurigu u soo galo. Dadka qaarna marka ay falal dembi ah ay samaynayaan qofka ayay waddada ka afduubtaan, sidaasi ayayna waxa ay doonaan kaga samaystaan. Qaarna baabuur ayay dadka ku ilaashadaan.
Xitaa qof marka uu qof kale uu dilayo, dilaaga isaga oo aanan ogeyn dabeecadiisii gaarka ayuu qofku u dilaa. Isbarbardhigani aadka u yar dilalkii hore marka loo fiiriyo inta badan waxa ay dembibaarayaasha ka caawiyaan in dilaaga rasmiga ah ay soo saaraan, waana tekniik aad u muhiimsan oo dembiilaha si degdeg ah lagu soo qaban karo. Nasiib wanaag, dembibaarayaashii waxa ay arkeen dhacdadani soo noqnoqotay ee kufsiga ee magaalada ka jirto in hal qof oo keliya uu sameynayo. Taytalka uu ficiladani u sameynayana waa kuwo iswada mid ah. Marka ay arrintani ay la yaabeen, dembibaarayaashii waxa ay baaritaan ku sameeyeen dadkii horay uu ninkani u soo kufsaday. Nasiib wanaag, maamo carruur haysata oo horaan ninkani u soo kufsaday ayaa u suuro gashay in dembibaarayaashii ay la xiriiraan. Kadibna maamadani waxaa laga codsaday inay wax uga sharaxdo ninkii horay ay uga soo dacwootay ee iyada kufsaday tilmaamihiisa. Buug weyn oo dadka laga shakisan yahay oo dhan ay ku sawiran yihiin ayaa loo soo bandhigay. Maamadani waxay dhahday sannado ka hor habeen uu ninkeygii arrimo jir awgeedii meel kale uu soo seexanay ayaa nin aanan aqoonin wejigiisii xitaa si toos ah aanan u arkin ayaa guriga halka uu ka soo galayba waxaan arkay isaga oo gadaal iga taabanayo. Markii aan isku dayay inaan iska celiyo, waxa uu ii sheegtay awood, aniguna waxaan ku fikiray canugaadii ayaa hooyo la'aan noqonayo haddii ninkani awood aad u isticmaashid. Kadibna waxa uu iga samaystay wixii uu doono. Markii aan arkay dhacdada gabadhani wixii ku dhacay habeenkaasi inaanan ninkaasi awood aanan u isticmaalin in aan ku saxnaa ayaa mar kala dareemay. Sababtoo ah wixii gabadhaasi uu ku sameeyey ayuu anigana igu samayn lahaa. Qofka ficilkani igu sameynayana ma aha qof aan wejigiisii aqoonsan karo. Gadaal ayuu iga yimid, iima uusan ogolaanin in wejigaan iska fiirino. Sawiradanina uma malaynaya xitaa haddii aan fiiriyo inaan ka dhex aqoonsan karo. Maamadani hadalkeedii dhinac marka laga fiiriyay waxa uu sii adkeeyey waddada dembiilaha lagu soo qaban lahaa. Intaa kadib dembibaarayaashii waxaa u kala caddaatay falka gabadhani qofkii ku sameeyey inuu yahay qofka caanka ah ee magaaladani dhibay ee lasoo qaban layahay. Laasim waxa ah xaafadani qofkani inuu ku dhex jiro, laakiin aanan lagu baraarugsanayn. Sida asalka ahna ninkani wax kufsada ee la raadinayo waxa uu ku dhex jiraa xaafadda, laakiin cid taqaanaa ma jirto. Waxaa la badiyey koontaroolka habeenkii ee booliiska si ninkani saameyntiisii loo soo yareeyo. Gadaal dambe ayaa laga ogaan doonaa, laakiin ninkani dembiilaha isaga oo laga shakisan yahay ayuu booliiska soo dhex mari jiray. Cidna waxba ma aysan oran jirin. Xitaa isaga oo la raadinayo, dembibaarayaasha raadinaya ayuu dhowr jeer la hadli jiray. Mid ka mid ah gabdhaha uu ninkan uu wax ku sameeyey ayaa waxa ay dembibaarayaasha u sheegtay in ay wax ka xusuusato muuqaalka ninkaasi. Sawir gacan ku samaysa oo robotic ah ayay samaysay. Inta badanna dadka majhuulka ah ee aanan wejigoodii si wanaagsan aanan loo helin, sawiro gacan ku samays oo robot oo kale ah ayaa la sawiraa. Qofka uu qofkaasi u egyahay ayaa waraysi lala sameeyaa. Waxaase mucjiso ah, gabadha ninkani robotka wejigiisii sawiraysa iyo ninkaba hal xaafad ayay ku wada nool yihiin, haddana isma ay arkaan. Sawirkani robotka ayaa waxaa lagu dhejiyey waddooyinka, xaafadaha, meel walibo, waxaana loo ballan qaaday qofkii meel kusoo sheega $40,000 inuu qaadan doono. Dilaagani marka uu dareemay in si aad ah loo raadinayo, koontaroolka booliiskana in aad loo kordhiyey, xaafadda oo dhan waa uu ka guuray. Gobol kale oo cusub oo aanan laga aqoonin ayuu degay. Dembi baarayaashii heer waxa ay gaareen kiiskani ay ka quustaan oo ay ku fakaraan marnaba kiiskani inaanan la xalin karin. Iyada oo xaalku halkaa uu marayo, waraaqad ayaa xafiiska dembi baarayaasha u soo dhacday. Ninkani ayaana waraaqadaas soo qoray. Waraaqadda waxaa ku qornaa hadallo jees-jees ah sida dadaalkiini sii laba jibaara, waddooyinka inaad sawir ku dhejisaan iyo sawiro gacan ku samaysa marnaba xaqiiqada idin tusimayso. In aad aniga isoo qabataanna hal sekan xitaa uma aydan soo dhowaan. Waraaqadda ninkani uu soo qoray wax dhibic ah ama joogsi ah kuma uusan soo darin. Si toos ah ayuu xarfaha u qoray. Muxtamalan tanina waa inuu ninkani uu ka taxadaray nidaamka asluubta qoraalka in laga soo tixraaci doono. Ugu dambayn markii laga wada quustay soo qabashada ninkani, nin daraskiisii ahaa oo aad joornaalada u akhriya ayaa waxa uu aad uga shakiyey sawirka raboodka ee darbiyada iyo joornaalada lagu faafiyey inuu u eg yahay ninka daraskiisii ah. Ninkani daraskiisii ahaa waxa uu bilaabay ninkani in muuqaalkiisii si fiican uu u fiiriyo isaga oo waxba aanan u sheegin. Ninkani daraska ah marka uu xaqiiqsaday in hal qof ay yihiin, dembi baarayaashii ayuu soo wacay. Wuxuuna u sheegay magaca qofkani iyo adreeska uu degan yahay. Waxa ayna dembibaarayaashii ay la kulmeen ninkani marka ay arkeen arrin shoog ah oo ay la yaabaan. Ninkani waa nin askari ah oo ka shaqeeya saldhigyada cirka ee hawada sare. Waa nin darajo sare jooga, dhinacna waa nin xaas ah oo carruur haysta.
Dambibaarayaashii iyaguna sawirkani rabootiga iyo ninkani markay isku barbardhigeen, waxaa u soo baxday ninkii la raadinay in ninkani uu yahay. Kadibna askarigii waxaa laga codsaday in waraysi lala sameeyo. Waxaa wax laga weydiiyey, "Ma taqaanaa sababaha aan halkani kugu soo wacnay?" Waxa uu ku jawaabay, "Waxba kama aqaano." Waxaa lagu dhahay, "Deegaanka Philadelphia ee aad ka soo guurtay, kufsiga isdabajooga ah ee halkaa ka dhaca, wax xog ah ma ka haysaa qofka samayn kara ama cidda aad uga shakisan tahay?" Waxa uu ku jawaabay, "Ma jiraan qof aan ka shakisanahay." Waxaa lagu dhahay, "Si aan kuu dayno, ma ogoshahay in DNA-gaadii aan kaa qaadno?" Waxa uu dhahay, "Arrintani in aan ka soo fikir ayaan u baahanahay." Ugu dambeyn ninkani waxaa laga qaaday DNA-gii, waxaana soo baxday inuu yahay dilaagii kufsiga magaalada ku sameynayay. Halkaasi ayaana lagu soo xiray, kadibna maxkamadda ayaana ninkii la soo hor istaajiyey. Inta badan qofka marka uu qaladaadka sameeyo, meelaha ugu amniga badan ee qofka uu ku baxsan karo waa inuu askarta ka mid noqdaa ama waa in qofka xabsi uu ku jiraa. Intaa wixii ka soo hara, qofka waxaa fudud in si deg deg ah loo soo qabto. Ugu dambeyn ninkani dadka qaarkood sida uu ficilkani uu sameynay iyo xaafadda oo dhan sida uu u jahwareeriyey, waxa ay maxkamadda ka codsadeen in ninkani la degdelo. Maraykankuna waxa uu ka mid yahay wadamada dhifka ah ee weli xukunka degdelaada uu ka jiro, si kastoo dad badan ay uga hor imaadaan in dadka la degdelo. Waxa ayna dhahaan mas-uuliyadda qofka in naftiisii laga qaado waa howl Alle uu gaarka uu ku yahay. Innaguna dadka in aan si silic ahaan u dilno cadaalad kuma heli karno. Waxa ay noqotaba, ninkani lama degdelin. Magaaladii Philadelphiana ninkani waa ay ka nabad gashay, maantana waxa uu ku jiraa xabsiga.